Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in maalinta Arbacada uu jiro kulan muhiim ah oo ay wada yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda 60aad oo magaalada Baydhabo ka bilowday dhageystiga dacwad loo heysto 14 eedeysan oo ku eedeysan ka tirsanaanta argagixisada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ku baaqay mas-uuliyiinta iyo bulshada inay ka qayb qaataan dhalashada iyo sugnaanta oo muhiim u ah. Akhbaaraadka dibadda aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah diyaarado duqeeyay buundo muhiim ah oo isku xirta Crimea iyo Ruushka. Qodobada iyo qodobo kale oo aan goordhow idiin dhamaystiro insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warka oo dhammaystiran. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa xildhibaanada waxa ay ku wargeliyeen in maalinta Arbacada uu jiro kulan wadajir ah oo ay wada yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Siduu ku waramayo waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa kulanka sidoo kale joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo maanta ku furmay 152 xildhibaan ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa oo xildhibaanada loo qeybiyey xeerka warbixinta qoondada ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka shir guddoominaysay ayaa maadaama kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka uu halkaasi ajanda keliya maanta uu ka koobnaa, waxa ay soo xirtay kulanka iyadoona sheegtay in maalinka Arbacada ah ee soo socota uu jiri doono kulan wadajira oo ay si wadajira isugu imaan doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Maanta ajandaheenu waxa weeye oo qaybinta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Marka waxaa kale oo rabaa inaan idinla socodsiiyo maalinta Arbacada ah waxaa jira kulan wadajir ah oo labada golo ah, haddii Ilaahay idmo. Marka intaas un baan rabnaa maanta in qaybintaas iyo in ajandaha laydinla socodsiiyo, intaa unbaa jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa maanta wixii ka bilowday in ajando buuxa oo qorshaysan aan la imaan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sidaaga ee qeybteeda 60aad ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka bilowday dhageysiga dacwad loo heysto 14 eedeysane oo ku eedeysan ka tirsanaanta argagixisada Al-Shabaab. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdi, Aadan Salaad Isaaq, Hadigow Iimaan Isaaq iyo Maxamed Sane Isaaq, iyagoo heli kara garsoor maamul federaal ah iyo midda dowladda dhexe, ayay ka doorteen u gardoonashada kooxda Khawaariijta, waxaana iska indhitireen baaqyadii madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda dhexe. Laakiin ciidamada amniga oo helay xogtooda ayaa maanta ku soo simay gacanta sharciga si looga abaalmaryo gefkii ay ka galeen garsoorka iyo qaranka.
Maadaama arrintan oo mas-uuliinta kubati unan dheegna unuuna meelisaana qarane, maxkamadda sharaftale may ku codsadaanaha bacdamaa lanjirin ahaa naftay oo qalana dhiikar iyo sokorana qaba, dhibka qaba, may codsadayha in maxkamadda sharaftale xorriyada aan nasiida.
Ay tahay in la diidiyahay buu dowladda waxa ay samaynaysa in la diidiyahay meesha la tusinaya. Marka sii wada jir ayaan usoo eedaynay eedeysanaha qodobada eedda ku xusan, qiraalna way yihiin oo maxkamadda horteeda ay ka qirteen, cid diidana maahan. Waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka.
Kuwana agabkii ciidan iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen ayay dhaqreen, waxaana ay u dusiyeen xog iyo agabba ciidamada Khawaariijta. Ila sirdoon oo ciidanka amniga ay heleen ayaa iyaguna maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad.
Kuwan waxaa lagu soo eedeeyey inay ku aaseen inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba miinooyin, waxaana khawaariijta ay kala shaqayn jireen dhakhridda dadka iyo gaadiidka ku safra inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba. Maalmo fasaxaad ay dhex dabaalanayeen kadib, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gacmaha sharciga ku soo simay. Gaashaanle Maxamuud Maxamed Iidow, heer ilaalyaha ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ka codsaday in eedaysanayaasha lagu xukumo xukun u qalma, maadaama ay jebiyeen xeerarkii iyo qaynuunkii u yaallay dalka.
Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, dhammaan eedeysanayaasha waxay isugu jiraan kuwo Al-Shabaab u soo shaqeeyey iyo kuwa dacwo u doontay oo u xukun tagay si ay cadaalad uga helaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo lagu digay amarna la siiyey dadka shacabka Soomaaliyeed inaysan Shabaab u tegin, u xukun doonanin. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa, maadaama eedeysanayaasha dhammaantood lagu caddeeyey, aan ku caddaynay, qiraalna ay yihiin, in lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la waafajiyo qodobada eedaha ku qoran oo aan usoo gudbinay maxkamadda.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaana soo xiray maxkamadda, waxaana uu sheegay in maxkamadda mar kale ay u fadhiisan doonto dacwad iqaabeedka loo haysto eedaysanayaashan si maxkamadda go'aan ay ugu soo saarto.
Dacwada loo haystay 14 eedaysane, dacwaddii dhegaysigeeda waa soo gebagabeynay. Waxaa noo horay go'aankii. Go'aankiina maxkamadda ayaa soo saari doonta sida uu maaragtay ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan. Maantana fadhigii maxkamadda intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda waa noo xiran tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eedaysanayaashan oo tir ahaan gaarayay 14 ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed bilihii ugu dambeeyey kasoo qabqabtay qaybo kala duwan oo ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhammaantoodii lagu eedaynayaa inay gacansaar dhow ay la lahaayeen kooxda khawaariijta. Kuwo kale ayaa dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ay u fadhiisan doonta dacwadaha loo haysto. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa ugu baaqay shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda inay ka qayb qaataan dhalashada iyo sugnaanta oo muhiim u ah. Gudoomiye Abshirow ayaa maanta hadlay xilli maanta loo sameeyey dhalasho iyo sugnaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Aaday umahadsan yihiin waaxda daddegista, gaar ahaan dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ee Xamar, oo maanta xafiiskay ugu imaatay, waxayna ii qabteen adeegyadii ay shacabka u qabanayeen oo kale ii qabteen maanta, oo ahaa inaan helo dhalashada iyo sugnaanta, dhalashadeeda iyo sugnaanteyda. Waxaan leeyahay shaqada aa qabateen shaqo fiican ay ahayd maanta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad adeegaas ay qabataan. Isbedelada hadda ay sameeyeen waaxda dadegista dowladda hoose ee Xamar, waxaan ku borinaynaa inay sii wadaan, sii laba jibaaraan. Isbedel weyna ka muuqda. Shacabkana hadda maalmahan dambe degmooyinka loo daadejiyey, sida aan ka warhayno, ilaa dhowr degmaa la geeyey. Marka waxaan u sheegaa in degmooyinka lasii badiyo, dadka ay xaafadahooda ugu tagaan waaxda si ay u helaan dhalashadii sugnaanta, ayna ugu fududaato inay baasaboorro ku helaan, bangiyo ku furtaan, iskuullada ku tagaan, jaamacadaha shaqo badan ku qabsadaan. Marka taas waa ku boorinaynaa, waana mahadsan yihiin, waana u mahad celinaa shaqada ay qabanayaan waaxdan, isbedelada ka muuqda, agaasinkooda cusub iyo shaqada ay qabteenna waan ugu mahad celinaynaa. Maanta intaasaa dhihi lahaa. Adeegana adeeg fiican uu ahaa, sida aad idinka muuqato aad arki doontiin. Marka dadkan waxaan ku boorinaa shacabka Soomaaliyeed inay qaataan dhalashada iyo sugnaanta inay qaataan. Waa aragnay caqabadaha markii loo baahdo degdega loogu baahan yahay, ama baasboora u baahatay, ama caafimaada u socotaa, ama waxbarashaa heshay, ama bangi inaad ku furataa rabtaa. Marka waxaa fiican inay shacabka ay mar hore sii samaystaan, ay ku haystaan mobiladooda ama dukumentiyadooda, si markii ay u baahdaan ay u isticmaalaan.
Adeeg kasta ay ugu isticmaalaan. Marka shacabka waxaan leeyahay Soomaaliyeed ha qaataan dhammaantooda, mas-uuliyiintoodii waa qaateen, way bilaabeen. Maanta anigoo baarlamaankii Soomaaliya hadda guddoonka ku jirana, maanta aniga adeegaas lee qabtay, aad ay umahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyay agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimihii hore. Sida uu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Nuur Macalin Abuukar.
Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, maareey ku-xigeenka dekeda Xamar, madaxa hay-adda cilmi baarista badda ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo xilka la wareegay Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle iyo kusimaha agaasimaha guud ee xilka wareejiyey maanta ayaa labadaba ka hadlay xafladda xil wareejinta.
Muhiimadduna waa inta qofka meesha uu joogo inuu wax qabto, dalka iyo dadkana u shaqeeyo, daacadna ka ahaado shaqadiisa. Soomaalida waxay dhahdaa wax la isfaro fariid laguma noqdo. Waxaan rajaynayaa dhammaan shaqaalaha insha Allah tacaala inay ayagu is adeejin doonaan, shaqada si fiican ay u qaban doonaan. Qof walba iyo waxa laga rabo inaan loo sheegin, asiga oo shaqadiisa qabsan doono insha Allah tacaala. Maamulka iyo maareynta shaqaalahana waaba shaqadeeda. Master oo human resource management ayaan si gaar u diyaariyey. Marka shaqaalaha iyo horumarintooda, isku xirkoodana shaqo fiican ayaan ka qaban doonaa insha Allah tacaala.
Agaasimaha guud waa bridgeka ama buundada isku xirto wasiirada iyo shaqaalaha. Marka waxaan kaa rajaynayna insha Allah inaad bridgekaas noqoto ama buundadaas noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw wasaaradda dekedaha gaadiidka badda.
Agaasimaha hay-adda cilmi baarista badaha Admiraal Faarax Qare ayaa ka sheekeeyey xaalufka lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya iyo kheyraadka shidaalka ee dhex ceegaagan baddeena Soomaaliya.
Saddex haddii loo dhigo, laba meel ayaa leh shidaal leh. Waxaan u malaynaa inaad ila yaabi doontaan markaan idhaa dowladda Soomaaliyeed shidaalka adduunka waxay ka gashay dowladda lixaad. Shan dowladood kaliyaa naga shidaal badan kaydka adduunka yaalla. Khayrka badda noogu jira meelow yaalla dunida ma jirto. Ilaahay ha noo sheego, annaguna waa ognahay, waa idiin sheegna, laakiin shaqay rabtaa.
Wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa ku booriyey howlwadeennada in ay si wadaniyad leh u gutaan shaqooyinkooda.
Iyada weeye midda asalka ah oo Ilaahayna uu noo abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Macnihii shaqada la qabanayo qof walbaba waxa weye wuxuu uu qabanayo ayuu amaam Allaahi uu la hortegaya. Runtii marka u horeysa waxaan leeyahay dhammaan howlwadeennada kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda si mug leh in loo soo dhoweeyo agaasimaha guud wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Runtii waa laga warbixiyey, ku noqon maayo. Waa wasaarad oo dhexaad u ah infrastructureka dalka. Shood fiican ayaa lasoo jaray, wax badan oo qurux badan ayaa lasoo qabtay. Meesha aan hadda taagannahay ayaan doonaynaa inaan ka dhaqaaqno annagoo wada jirna oo aan gaarsiino wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda meesha ay hiigsanayso iyo yoolkeeda uu yahay aan gaarsiino.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay agaasimaha xilka loo wareegay iyo howlwadeennada wasaaradda in ay dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo igmaday.
Agaasimaha guud cusubna waxaan leeyahay kusoo dhowow muxuu ahaa wasaaradda, waan kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa muxuu ahaa adigu inaad noqoto kii ku raaga. Haddii aad khayr la timaadidna waad ku raaga insha Allah. Haddii aad khayr laga weydidna muxuu ahaa qoladaasaa ku habaari doontaan kore ilaah ma dhaaf. Muxuu ahaa intaas waa kaftan. Waxa weeye shaqaaluhu waa dad fiican, waa dad quman.
Sidii uu sheegay kusmaha maariya guudna, because waxaa yar spaceka lagu shaqeeyo baa yar. Marka shaqaalaha inaba qeybo mar bay shaqeysaa. Waxaa la yidhi qaarna muxuu ahaa kuwa buka iyo kuwa da'da weyn iyo muxuu ahaa wixii markaa aan laga kabarubaa noqda. Maalintii loo baahdana muxuu ahaa waa loo yeedhaa, laakiin inta badan laba qaybood baa loo kala qaybiyey oo shaqaala shaqeyso. Shaqaalaha wasaaradda waxaan u malaynayaa inay tahay wasaaradda keliya ugu roon oo dumarka xaggiisa, oo gabdhuhu waa half of the shaqaalaha bay yihiin almost, waa ku dhow yihiin. Marka gabdhahana inaad il gaara ku eegtid oo ku haysid waa laga rabaa, adoo shaqaalaho dhan muxuu ahaa wada derajeynaya, wada karaameynaya, wada maxaa baalkeynaya.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah ilaha wax soo saar ee dhaqaalaha dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNFPA. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafuud ka socotay hay-adda UNFPA oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay horumarinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, tayeenta awoodda dhalinyarada iyo mashaariico kale oo horumarineed oo hay-addu ay doonayso inay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn si gaara ugu mahadceliyey hay-adda UNFPA ee madaxda ka socotay sida wanaagsan ay ula shaqeyso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kulanka oo in muddaa socday islamarkaasina looga hadlay ajandiyaal dhowra ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka ugu faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed.
Maanta taariikhda tahay 17da bisha, run ahaantii wafdi oo hogaaminayo madaxa hay-adda UNFPA, Master Ni, ay waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Wafdiganiti oo kulan muhiima la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muhiimadda wafdiga u socdaya waxay ahaayeen mashaariic 5ta sano ugu dambeysay ee ka fulinaya magaalada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Mashaariicda ugu badan ay fulinayeen waxaa ka mid ahay mashruuca Dalbile iyo maxaa la dhahay dhalinyarada, youth activity-ga, haweenka, caafimaadka, sectaro kala duwan oo run ahaantii arrimo muhiim ah dowladda Koonfur Galbeed u ahan iyo shacabka reer Koonfur Galbeed horumarin u leh ee qabteen. Waxaana ka mid ah in maxaa la dhahay youth center loo dhiso dhalinyarada, dhalinyaro badan oo startup loo suubiyey, shaqo abuur si ay u helaan nolol maalmeedkooda, si ay ugu soo dhacsadaan, trainino kala duwan, capacity building oo wasaaradaha ah, xarumo caafimaad, gawaari caafimaadka run ahaantii weli aan Soomaaliya meesha ugu horreysay lagu bilaabo la keenay tahay Koonfur Galbeed, gaari dhan oo iswato oo run ahaantii agab isbitaal socda ah, agab caafimaad u dhammaystiran yahay, meel lagu tababarayo hooyada iyo dhallaanka oo run ahaantii 170 haween lagu baray umulisnimada, run ahaantii deegaanada dhammaan sodoosta loogu faa'iideynayo. Dadkii meesha ku barteenna maanta umulisnimada ee ugu faa'iideysanayaan ee wax shaqo ay ugu qabanayaan dhammaan gobolada Baay iyo Bakool iyo South West. Sidoo kale madaxweynaha oo bogaadiyey mashaariicda ay fulinayaan ayaa wuxuu kula sii dardaarmay in ay sii laba jibaaraan wax walba oo caqabad ah oo ay kala kulmaan in oo run ahaantii in laga xaliyo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo ayuu madaxweynihii ballan qaaday. Mar kale waxaan leenahay saaxiibkeeni, welcome to Baydhabo, thank you very much for your coming here.
Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Kusimaha wasiirka diinta iyo ciqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kitaabo qur-aan u qeybiyey caruurta agoonta booliska, isaga oo ballanqaad u sameeyey. Tafaasiisha warkani waxaa faahfaahinaysa waryaheena Sumeya Cabdilqaadir.
أبشروا قد جاءكم خير الأنام، أبشروا أبشروا فنبينا رسول السلام، بالقدوة علمنا بالقرآن أرشدنا.
Wasiir ku-xigeenka.
Ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta booqashadiisii ugu horeysay ku tagay xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed, oo ah hoyga lagu barbaariyo carruurta agoonta ah ay ka tageen ama ay ka geeriyoodeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo oo ku wareejiyey 1000 kutub oo Qur-aanka Kariimka ah. Wasiir ku-xigeenka waxaa xarunta markaasi kusoo dhaweeyey Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, ahna taliyo ku-xigeenka ciidamada booliiska, Gaanshaalo Sare Salaad Xuseen Maxamuud, sidoo kale ahna hogaanka wacyigelinta anshaxa ciidanka booliiska iyo carruurta agoonta qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii, Gaanshaalo Sare Salaad Xuseen ayaa warbixin kooban ka bixiyey sida ay carruurta agoonta ah ugu nool yihiin xarunta barbaarinta carruurta booliiska, isagoo oo sidoo kalena u mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen wasiirka iyo wafdigiisa.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa kutubadan qiimaha badan ood maanta noo keentay. Waa ku mahadsan tahay. Waxaadna ogaataa boliisku, waxaan kaa rajaynaynaa cid kasta oo boliiska ka mid a inaan qof uu helo hal kutub, intaas aad nagu gacan siiso.
Dhanka kale, Jenaraal Zakiye Xuseen ayaa carbaabisay in ay kaalin mug weyn leh ka qaateen ciidamada qaybaheeda kala duwan xarunta barbaarinta carruurta.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sideedaba horta waxaa loo aasaasay waa badbaadi naf iyo maal. Sidoo kale wuxuu yahay buddhiga dowladnimada, wuxuuna yahay barbaarinta ubaxayna sida hadda kaaga muuqato. Askariga ciidanka booliiska Soomaaliyeedna saddex qowl baa lagu tababaraa. Saddex qowl kaliyuu leeyahay: waa qaala Allah, wa qaala rasuul, wa qaala taliya. Saddexdaas qowl ayaa lagu barbaariyaa askariga ciidanka ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Maalmahan inta dambe waxaa rabnaa inaan aada xoog u saarno barbaarinta shaksiyadda askariga, laga bilaabo askariga ugu hooseeyo ilaa iyo sareeyaha ugu sareeyo. Waana sababtaan uga dalbanay. Ana waan kaaga mahad celinaynaa inaa maanta naga ajiibtay, noo keentay kitaabadii oo bilowga ahaa si aan ugu wada qaybino, sidii howl ciidankana, maxaan ku rahdaa, hogaankana oo wacyigelintii uu ku sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa kaalintiisa ka qaatay, welibana bogaadiyey heerka quruxda badan ay marayso xaruntani, sidoo kalena u ballan qaaday inay caruurtu ay heli doonaan tartamada ugu horeysa ee Qur-aanka Kariimka, ayna noqoni doonaan xarunta ugu horeysa ee la siini doono.
Maanta hadiye qaali ah oo Ilaahay agtiisa qaali ka ah oo kutubo Qur'aan ah aan idinla soo booqanay. Waxaan rabnaa ardayda ku jiro qof walba inuusan kitaab u baahan oo kitaabo aan siin. Ilaa 1000 kitaab ayaan keennay maanta. Kuwii ugu horreynay ma noqon doonaane. Tali Cali Gaab iyo dhammaan saraakiisha inta joogta waxaan ka rabnaa ardadan kitaabadooda iyo macal xafiisyada booliiska inay kitaabo yaalaan rabnaa. Waa kitaabka kalaamkii Ilaahay munasalka ee way. Mudane, waxaan ka rabnaa ardada xaafidiinta e ugu fiican inaad noo soo sharaxdid oo aad dhahdid hebel iyo heblaaya tartan ay geli doonaan. Tartamada kuwa dibaddana waan qeyba ka ahaan doontiin, kuwa dalka gudihiis lagu qabanayana intaba waa idinka qayb gelinaynaa insha Allah.
Wasiir Saalax ayaa intii uu waday kormeerkiisa u kuurgashay inuu markaasi u kormeero qaybaha kala duwan ay ku nool yihiin carruurta, isaga oo mid mid u galay goobaha carruurta. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay xuska sanad guurada labaad ee cisbitaal si bilaash ah ugu adeega hooyada iyo dhallaanka. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Aqoon-yahano kala duwan, bahda caafimaadka, aasaasayaashii isbitaalkani iyo qaybo ka mid ah bulshada Garowe ayaa ka soo qayb galay xafladdani oo isugu jirtay sanad guuradii labaad ee howlgelinta isbitaalkan iyo soo bandhigista baahiyaha kala duwan ee uu qabo wakhtigaani isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal. Doctor Ciise Qabuul Ciise Cumar oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal ayaa ugu horrayntiiba ka warbixisay shaqada uu isbitaalkani u hayo bulshada Garowe iyo baahiyaha kala duwan ee uu qabo wakhtigaani.
Presentationkeena dabcan isbitaalkan sababaha loo furay, wasiirkuna wuu sheegay, waa areada uu ku yaalo oo ah area aada ugu baahan, baahi badan ay ka jirto xagga hooyada iyo dhallaanka.
Ku nool yihiin dad barakacyaal ah, dad nugul oo aada u baahidaasi ay ka jirto. Isbitaalkan saa hore uu sheegay, furitaankiisa wuxuu ahaa 2021-dii, wuxuuna ka kooban yahay qeybta ANC-ga oo ah qeybta xanaanada hooyada. Wuxuu leeyahay qeyb delivery oo ah dhalmadii. Wuxuu kaluu leeyahay qeybtii qaliinka haddii hooyadu u baahato in markaas la qalo ama marxaladda ay dhali kari weyso. Wuxuu kale uu leeyahay qeyb bukaan jiif. Wuxuu kale uu leeyahay qeybta ciyaalka, halka outpatientiga under 5-ka ma lihin inpatient under 5. Waa sababta aan halka u joogno maantay oo aan rabno in loo sameeyo isbitaalka qeyb inpatient oo ciyaalka ah. Sidaa daraadeed outpatientiga 5-ta sano waxaa ka yar waa 796 ilmood ayaa noo soo galay outpatientiga, laakiin xataa haddii uu xanuunsan yahay oo u baahan yahay inpatient ma jiifin karno because of ma haysano qolalkii aan.
Aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladdani iyo bahda caafimaadka ayaa bogaadiyey shaqada uu qabtay isbitaalkani iyo inuu buuxiyey kaalin weyn oo loo baahnaa.
Oo phase-kiisa koowaad aan ku tijaabinayno iskaashiga dowladda, qurba joogta iyo dadka shacabka ah, hadday wax isku darsadaan maxaa kasoo bixi kara? Marka isbitaalkan labadii qeybee dowladda iyo qurba joogta waa soo dhammaatay. Qaybtii ugu muhiimsaneeda harto oo ah qaybtiinii.
Waxaan ku koobayaa isbitaalka aynu garab istaagno. Idinkana waxaan idin leenahay job well done. Waa laga yaabaa inaanu xoogaa idinka sii jeednay oo attentionka iyaga aydan soo jeedin. Mar walbo aanu idinka sii jeedsano xoogaa waxa weye gambaleelka noo garaaca, waxa weeye dib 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 noo soo jeediya haddii aan laydmo. And on the other hand, circle isbitaalka friends ha loo sameeyo, friendskaas oo contributors ah, contributors waaweyn. Micnaha isticmaala social techniques oo ah in taageerada lagu soo ururiyo isbitaalka. Tiimam ha loo sameeyo saaxiibaha oo isbitaalka close ah. I already know inaad leedihiin, laakiin kordhiya circlekaas oo hala sii badiyo, dad badanna ha lagu daro insha Allahu tacaala.
Dalka Maraykanka. Bal run ahaantii markaa fiirisid, waxaan ku salaysanahay waddankan iyo dalkan iyo baahida maanta jirta aan ku aragnay, maxay waddankeena dhinaca gaar ahaan caafimaadka ayaan u abaabulnay oon u establish garaynay Global Health Alliance. Waxaan isugu yimid dhalinyaro diaspora ah oo isugu jira dhakhaatiir, nurses iyo business entrepreneurs oo isku yimid oo really ku mitiday oo ku midoobay inay arkeen dhibaatada ay caafimaadka waddankii u baahan yahay iyo soo noqoshada waddankeena inaan kusoo laabano.
Gabagabadiina wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax ayaa hambalyeeyey guusha shaqo ee isbitaalkani, kuna baaqay in la dhammaystiro baahiyaha kala duwan oo isbitaalka Golnugaal uu qabo wakhtigaani.
Saaad ula socotaan, wuxuu ku yaallaa meel xaafada oo ay aada ugu badan yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaalada deggan ee aan waxba haysan ee u baahan in il gaara lagu eego. Dadkaasuu runtii cusbitaalkaasi aada u daboolaa. Macnaheedu ma aha dadka kalena inaanu caawin, laakiin waxaa weeye meesha uu ku yaal awgeed dadka ugu badan ee runtii uu caawiyo waa dadkaas IDPska ah ama barakacayaasha ah, waana dadka runtii sadaqadana ku baxayso una baahan in si gaara loo eego. Taa macnaheedu ma aha inuu baahila yahay cusbitaalku. Baahida uu leeyahay waa tacaawa halka isugu keentay ee loogu qareemayo ee loogu qaadhaan uruurinayo ee aynu ka shaqaynayno cusbitaalkaasi sidii u shaqeeyey si ka fiican inuu u shaqeeyo haddii Ilaahay idmo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawaneysaa. Nimankasi wararka dibadda. Diyaarado ayaa waxa ay duqeeyeen buundo muhiim ah oo isku xirta Crimea iyo Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee droniska loo yaqaano ayaa duqeeyay buundada keliya ee isku xirta Ruushka iyo jasiiradda Crimea Isniintii. Weerarkani ayaa ahaa mid sababay dhimasho laguna qaaday waddo muhiim ah oo sahayda marta, sidaasina waxaa sheegay laamaha ammaanka dalka Ukraine. Howlgalka waxaa fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo badda kasoo duushay. Mas-uuliyiin ka tirsan Ruushkana waxay sheegeen in lamaano Ruushiyaan ah ay ku dhinteen weerarka, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan warkii idinka imaanayay TV-ga qaranka waa inageynta. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena habeen.